Hoy hoy, inantahay, gabadhay, salaamu calaykum. Waxaa weyn.
Calaykum asalaam.
Hooyaha dilama ilaa hadal walaal.
Hee.
Ma fiicanta walaal?
Hee, ma wacanta.
Xaaladda ka war?
Maasha Allah.
Sama wanaagsan?
Haa.
Oo wallahi wax yar wacan baa to halkaasaan iska fadhiyo.
Hee.
Deedna waan ku arkay inaad qof wacan tahay halkaas ka arkay.
Haa, waan degdegaya walaal.
Kaale walaal, dee iga tegin.
Dee hee.
Dhegeyso.
Hee.
Qof wanaagsan baa tii, waxaan doonaya inaan isbarano.
War lama reer ma sitaan anigu yaan ku socdaa.
Kaalay dee sibaad u sidan gabadhaadan weyn quruxda badan baa la basiyey bisi waa.
War reer lambar ma sita, maxaad ka doonaysaa?
Dee adigan ku doonayo walaal, dee kaalay haay.
Ma sita lambar.
Gabadhu waxay iska adkeen.
Hee.
Miyaa lagu qabaa? Maxaas baad?
Cidna walaali ma qabtee, dariiq baan taagan weynan baan ahay, maxaad ka doon adigu?
Haddaa miyaad doonanta?
Mee ma doonani.
Dee haddaa maxaad annaga naga diidan tahay? Noo xariiq wax.
Anigu in baan leeyahay, qofku duin leeyahayna wuu gaagaabsadaa kowdhe. Marka anigu in adeer intayda saan ugu kaliifay in adeer kula taagnaada, marka adna haylugoyn, adna islugoyn, walaa waan iska tegaya.
Kaalay kaalay, intu maxay tahay? Dee ii sheeg, soodiga tallaabsanaya.
Hee.
Inta maxaad ku leedahay?
Oo in baan leeyahay anigu.
Dee ii sheeg haay.
Kabila intayda igu qaadan weyde walaal, waqtigana iga lumisay.
Mee waa kugu qaadanaya, ii sheeg.
Inaad anigu saqafkaas sare ka haran waan la ahay, ishaasna wax badan kama arko.
Saqafka?
Haa.
Miyaad kuftay?
Ay xar baa iga galay.
Marka miyay daatay?
Igu eeg ma jiro saqafka sare, koosaba koosaha leer qaato labaa ka taaganay, kasare wuu maraya.
Ma nag ma yar tusi karaysaa?
Ma waa niqaabaystaaye, ishaana waa anigoo beri xaaba guraya ayaa laan seedhaha igaga dhacda. Markaa ishuna iyadana dhalaad bay leedahay. Markaa inaan qof iin wajahaadii ama fayskiiba iin kulihi dee muu dad la hadli karaa?
Walaal, mee iga da qalbigaad dhaqaajisay.
Ee.
Yeelkii wadiga sidaada kale iska ladane.
Ee.
Anaa dee intaana talbiisanaya.
Madaa isha ii gelinaya?
Isha iyo saqafka haddaan ku geliyay ka war?
Inaan anigu waxaan kuga abaalgudaya.
Weliba adduunkale inaan armaha iyo laba riyoodoo miil laga soo dhiibay wey oo cadda gadhaya oo geesa dhaadheer oo aan iibiyey, lacagtoodii baan hadda sii kaabadda la fadhiya.
Inaan anigana haddaad saqafkaa iyo indhaha aad ii geliso, anna waxaan markhaati kuuga marag noqonaya inaan nin kale horidiisa noqon.
Isha waa anaa iskaga hagaajisay.
3620.
Meelka ii geli yan dadka kala maqlayn. Maxaa tigu intan boiln? Maqlay.
Walaa markaa waan iska tegay.
Kaalay kaalay.
Hee.
Dee lemi kuuniga heshiino, waxba ma kala lihiin.
Hee.
In yar bal taa yara yara.
Waa ma iska daysid?
Dee mee waa
Yaad ka walaacin base saqafka weynaad iga bedeshide.
Dee waxaan ina bedelayo hadalkama yaale.
Hee.
Ee kolba waan bedelayaa.
Hee.
Inaan sii arko isagoo xun waa caadi waa. Saas u maqnaa dhan. Kaalay, anaa iska qalbi adayg baayo, anaa iska qalbi adaygaye, adna ii calool adayg.
Waay.
Intana anaa iska talbisan oo midda kale ma dhulkaas xun ugu dhufat.
Waa walaalkii xar ba iga galay.
Markaa miya?
Labada hoosunba ka taagan. Hilibkan ku feentaa labada.
Si walaa gaadhaad ka dhacday.
Waa wuxuun ba igaga dhacay saqafkayga, waa shalay ii gurubkayga.
Waay walaal, orod, laakiin waa dambaabidho dameer baan u malaynay. Orod waay.
Waay walaa.
Saaxib.
Ninkii aan saaxiibada ahayn.
Zakariya.
Haa.
Ee.
Ma arag imika muddo 5 cashaa, gabadh buu saa u raadinayo, waxay ugu dambeysay isagoo leh waa guursanayaa. Matalo miyuu guursaday? Niyo ummadda bay nagala dhaca.
Amba maalmahanba waxaas igu lahaayo.
Waaryaane.
War waaba cimri dheeraado.
Waaryaane.
Muxuu soo helay tada?
Dhegeysta.
Shidaal baad heshay?
Gabadh baan helay shidaal layn malaba.
Tuu sheegay.
Waqal laamigaa iska
Bil bil buu bilaabay, waxbaan helay. Haa, meeda?
Horta inaan gabadh muddo ku sida kale iska qurux badnaatay, in yaroo inay leedahay, in yaroo ina ayay leedahay dee.
Dee gabadh baan soo helay baan tii durtaba in hanoo sheegini. Tus bal gabadha.
Dee horta gabadha inta maku sheega.
Ma guursan.
Horta waa taa waqalkaa maarag.
Ma qabtaa?
Meema qabee, dee imkaan dee damacsanahay gabadh in yaroo inay leedahay.
Tus.
Il horta waxba ka arkin.
Dee horta bal tusa wa.
Hayl bayna waxba ka arkayn. Saqafkaasina wuu dunsan yahay.
Ninkan gabadh baa qaadatay yaa.
Wale.
Hadalka iga dhegeyso. Saqafkaas wuu dunsan yahay, ishaana way yara waxba ka arki mayso.
Saqafka maxaa dumiyey markaa? Ma guriga hooyo?
Dee muu ilkahaana ka dhacay taa hore.
Ilaa.
Ilaa waxba ina waxba ka arkin.
Ma dukanna ka weyda markaa?
Dee mee kama waaye. Ee waxaan si tan iska kabkabo.
Yaa lagu siiyey?
Talbiiso layma siin.
Waryaa.
Ee.
Isbeerbeer baad qaadatay, Burhaan baa lagaga yimi.
Maya, dee cidiba igama iibin. Ee gabadhu inaad sida kale waa malab jidhka saaran, quruxdeeda, jamaalkeeda, Istaageeda eeg, waa gabadh malaba.
Miyaad eegtay?
Hey.
Laakiin ilkaana intaa waylaada, ishaan markaa intaana anaa
Markaa meel cuntada u talagashay.
Dee may.
Taa waxaan afka xagad ka keentay sheegaysa bilaa isbeerbeer, bilaa saqafka, bilaa saxada maxay ahayd?
In nimankan beedu
Haya, eeg saaxiib, qofku si kasta ha wanaagsanaaday, hadduu kofarka xun yahay saa u geli.
Dee waa hagaajinaya kofarka.
Wuxuu doonaya dad qalaadku guursanaya.
War mee gabadha dee anaa farmiiskiisanayaan.
Waaye waaye.
Eeg, qarash baan gelinaya.
War Ilaahay kaa sawaabiye, iska ilaali.
Anaa gelinaya.
Laakiin
Haa.
Wana maxaad ku falaysaa? Gabadh baa dunida ku weyn. Anaa midaan maarag siinayo u qalay oo bilaasa oo waxaan leeyahay safkaygu wacan yahay.
May tanaa inaa aragto. Ee gabadhan waxaana anaa dee u gelinaya, ma garanaysaa?
Waryaa.
Waa intoona quradeeyay waa isoo qarash baan gelinaya, dee waa guursanaya.
Meel baad isku wada saaxiib. Wana maqlaysaa?
BBC yahay ku sheegin iyadoo ku cuntay.
Waryaa.
Ninka maxaa kuga talis?
Waxaan
Waareedhe. Kaalay kaalay.
Hee.
Waryaa.
Hee.
Leena waxay ku damca kula dhamaaday.
Hee.
Markaad iska talbiisatee waxa weeye aad iska rabshaysato.
Hee. Arma.
Arrimaha lagugu qabsadaa waa dhow.
Waa nin niyad xumada nagala tag, idinkuna ay ku qabsanina.
Dooni mayno in la
Iga daba imanin adeer. Tan anaa talbisanaye. Meelaha waxaad talbisataan doonta oo midda kale iska daaya dumarkan oo eeg dumarka inta aad u ogaad.
Kaalay. Arad arad. Bal kaalay bal. War naga.
Waryaa.
Waryaa.
Adduunkii.
Adaaba kaa shikiyey. War waa ku salaamaya.
War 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 war.
Meesha mayna gaadhayn.
Meeshu waa
Halkee weeye?
Waa Alcayn.
Maxaa ku qoran? Raaki maayo.
Alcayn baa ku qoran, labada guri baa lagaaga hagaajinayaa.
Hee.
Ishaa soo ilu kuma xanuunaysa.
Dee waa taashu xanuunaysa.
Deena mari soo gal. Soo gal. Albaabada anaa jirin soo saar.
Dee meel xaggaynu fadhiisanaa? Adoo wax arkayee.
Aduu miyaad fadhiisan?
Dee waa yar fadhiisanaya, waan daalay. Waan daalay. Ah. Ayaa.
Mee doctorkii?
Doctorkii.
Halkan waxay kuu samaynaysaa indhaha maaragtay.
Hee. Hee.
Dee indhahay ku hagaajinaysaa kowdhe. Waxaan kuu keenay.
Haye, ishaa isku hayo. Hee.
Waxaan kuu keenay in ishaa ku xanuunaysa fay lagaaga dhigaa.
Oo meesha magaceed?
Meesha Alcayn baa la dhahaa dee.
Alcayn.
Alcayn ayaa la dhahaa.
Haye, alcayn waa hay.
Dee alcayn waa carabi oo waaba isha.
Waa isha.
Kowdhe.
Haye.
Wax kastoo isha ku dhaca ka hagaajinaya waa alcayn.
Hee.
Soo dhawaad Alcayn Eye Clinic.
Waa ku dhownay walaal, gabadhana ishaas xanuunaysa.
Walaa waa saxabka ugu munaasabsan saneed baad keentay gabadha.
Sax.
Fay baa laga dhigi doonaa insha Allah.
Walaal, soo doctorkuna ma joogo?
Walaal haa, doctorku joogaa.
U jar juwanka imika u jar.
Haye walaal, u jaray.
Naartu qori baa kaa miday baa isha. Dhowr sano waxba kama arag.
Laan bay ku safakateen waxaaba guraya.
Magaca walaal?
Xalwo.
Halwa Salebaan Diiriye.
Waa doctorku joogaa. Iyo ereer fadhiiso su-aashaada idin yeedhay.
Kusoo dhawaada xarunteena Alcayn Eye Clinic and Optical ee ah daaweynta xanuunada indhaha insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, waan idin jeegarayn doonaa haddii alla ka dhigo, cabashadiinana waan baadhi doonaa.
U sarreysa saddexda faraar kor bay u jeedaan mise hoos?
Hoos bay u jeedaan.
Hoos bay u jeedaan.
Aa.
Midha ku xigtana?
Xagga sare u jeedaan. Dhinacan bay eegaysaa.
Kaa miyaad aragtaa?
May.
Labadaa layn unbaad arkaysaa?
Labada layn ma arkaya.
Ha, okay. Too kac walaal, halkan soo fadhiiso.
Halkaasaan tagaa. Doctoorka ii yeedhay.
Kursigaa ku fadhiiso walaal.
Waaye doctor, ku fadhiistaa.
Halkaa fadhiiso. Xaggan soo jeeso.
Soo jeestee.
Halkan soo jeeso. Halkaa garhkaaga saar. Xaggaa. Hal mar baad soo noqonaysaa.
Waaye doctor.
Aad baad mahadsan.
Waaye doctor, Allah ku barakeeye.
Shukran. Saasaa inoo balaa.
Haye.
Muraayadahaas un soo xidh baa la sheegay, doctoorku sheegay iyo dawada la siinayaba.
Eedow, dhowr mar maa la isiin karin.
Dhowr midh xaggaad geynaysa adigu? Ma okiyaalaad qaadanaysa? Baasha dawaa lagugu qoraa.
Aday mur jabtay, inta kale ha noo noqoto isbeere.
Habisbeer baan jirin markaa xidho. Waad fidaysaabe meesha ilmaha soo xaraga doonane.
Hee.
Il baa lagu hagaajinayay.
Soomaad garan.
Hee.
Way qaadanaysaa.
Ishaa lagu shubaya.
Insha muraadina wataa.
Waaye.
Soomaad garan. Insha Allah tacaala.
Uma xidhaa. Inaan wax arko. Ilaahu khayr ka.
Doctor.
Doctorkii maa, waa inankii dawada.
Magaalada qurux badana. Waryaahe.
Ee.
Wallahi indhihii waa koy, wallahi inaan kaa carari.
Keebaa naayirkii baa ku hadhay, saqafkii baa ku hadhay, saqafkii.
Aragga wax lagu daawadiyo, aragga wax lagu daawadiyo.
Carari. Alcayn baa ku hagaajiyey.
Ku bukaan indhuhu, alcayn baa daawo badan, alcayn baa daawo badan. Wallahi kaa carari, wallahi cid kama u baahan baa.
Naa kaale, kaale.
Ee.
Saqafkii baa hadhayna mari ayna waalin.